Muddo 7 casho ah inay laamaha amniga la soo xiriiraan, inay hawshaas ka baxeenna caddeeyaan.
Xubnihii ugu badnaa ee ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Daacish oo isku soo dhiibaya laamaha amniga ee Puntland kadib ku dhawaaqidii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee cafiska xubnaha ka mid ah kooxda argagixisada ee Daacish ee isku soo dhiiba ciidamada Puntland iyo digniin culus oo u diray toddobaadkii hore xubnaha weli ku haray kooxda argagixisada ee Daacish. Xogo culus oo tilmaamaya mas'uuliyiintii ugu badnaa oo si qarsoodiya uga tirsanaa kooxdan argagixisada ee Daacish inay isku soo dhiibeen laamaha amniga iyagoo cafis dalbanaya iyo mas'uuliyiin sarsare oo lagu helay xogta ka tirsanaanshaha kooxda argagixisada ee Daacish. Xogo culus oo tilmaamaya in xubnahan kooxda ay kala shaqayn jireen si qarsoodiya arrimo kala duwan oo ay u qaban jireen shaqooyin culus sida qalqalgelinta amniga, cagajuglaynta ganacsiyada, maaliyadda, sida ururinta canshuuraha iyo arrimo kale oo kooxda ay u qaabilsanaayeen. Dowladda Puntland oo xaqiijisay in xubnihii ugu badnaa ay isku dhiibeen laamaha amniga wakhtigii koobnaa ee cafiska, xilli saacado kooban ay ka hareen 7 biri oo cafis dowladda Puntland ay u fidisay xubnaha iyo shabakado ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Daacish oo dalbaday cafis. Puntland oo dagaal dhowr jihaa ku qaaday kooxda argagixisada ee Daacish xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay in muddo 7 cisho ay haystaan fursad ay isku soo dhiibi karaan xubnihii ugu sareeyey iyo dagaalyanada kooxdaasi. Ugaarsi iyo dabagal xooggan oo lagu hayo xubnaha weli ku haray dhanka iyo kooxda argagixisada ee Daacish iyo shakhsiyaadka kale ee weli kooxdan la shaqaynaya. Xogo culus oo sidoo kale tilmaamaya in gacanta lagu dhigay xubno badan oo taageersanaa fikirka kooxda argagixisada ee Daacish. Dowladda Puntland oo ka warbixisay qorshahan ee lagu fidiyey cafiska xubnaha ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Daacish ee isku soo dhiibay laamaha amniga ee Puntland iyo digniintii ugu cuslayd oo u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xubnaha kale ee weli ku haray gacanta kooxda argagixisada ee Daacish iyo shakhsiyaad weli la shaqaynaya kooxdan sida weyn looga adkaaday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhanka iyo buuraleyda Calmiskaad. Xogo culus ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like-taaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Kadib markii uu toddobaadkii hore ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in cafis guud uu u fidinayo xubnaha iyo shakhsiyaadka ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish inay isku soo dhiibaan muddadaasi kooban, Puntland ay u fidin doonto cafis guud xubnahaasi. Sidoo kalena madaxweynaha Puntland uu u qabtay muddo kooban oo digniin ah xubnaha weli ku dhaga adeegaya ee ku haray dhanka iyo gacanta kooxda argagixisada ee Daacish ee weli la shaqaynaya, taasi oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wacad ku maray wixii ka dambeeyay toddobadaasi maalin in Puntland ay tallaabooyin culus ka qaadi doonto xubnaha kala duwan ee ku haray dhanka iyo kooxda argagixisada ee Daacish iyo sidoo kale shakhsiyaadka horay ula shaqeeyey sidoo kalena la shaqeeya ee xilligan laamaha amniga ee Puntland howlgalladii ugu xoogganaa ku baacsanayaan. Kadib ku dhawaaqidii madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni cafiska guud ee toddobada maalin ah, durbaba xogo culus ayaa tilmaamaya in shakhsiyaadkii ugu badnaa isugu jira mas'uuliyiin kala duwan, ganacsato iyo sidoo kale dad shacab ah oo kooxda horay ula shaqeeyey qaarkoodna hadda la shaqeeya inay isku dhiibayaan laamaha amniga ee ciidamada Puntland oo xilligan ay dalbanayaan cafis ka dhan ahaa la shaqayntii iyo ka tirsanaashihii kooxaha argagixisada ee Daacish ee gobolkoodu dhacay, welina dagaalkii ugu xoogganaa uu ka soconayo dhanka iyo buuraleyda Calmiskaad. Xogo culus ayaa tilmaamaya sidoo kalena ay xaqiijisay ee laamaha amniga ee Puntland in mas'uuliyiintii ugu badnaa oo si qarsoodiya uga tirsanaa kooxda argagixisada ee Daacish iyo sidoo kale shakhsiyaad kale ee horay ula shaqeeyey kooxda argagixisada ee Daacish in durbaba ay bilaabeenna inay ka faa'iidaystaan wakhtiga kooban ee cafiska ah ee toddobada maalin oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u fidiyey xubnaha ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Daacish, sidoo kalena horay ula soo shaqeeyey qaarkoodna weli la shaqeeya. Mas'uuliyiinta sarsare ayaa sidoo kale horay qaarkood loogu helay xogta ka mid ahaanshaha iyo sidoo kale in qaarkood ay horay ula shaqeeyeen kooxda argagixisada ee Daacish. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad fara badan oo isku dhiibay laamaha amniga, sidoo kalena dalbanaya cafiska guud ee maalmaha kooban ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qabtay.
Xogta ayaa tilmaamaysa in xubnaha kooxda ee la shaqayn jiray sidoo kalena ka tirsanaa si qarsoodiya iyagoo u qaban jiray shaqooyin ku aadan qalqalgelinta laamaha amniga, sidoo kale cagajuglaynta ganacsiyada ama ganacsatada Puntland. Sidoo kale shakhsiyaadkan qaar ee cafiska dalbanaya ayaa qaarkood kooxda kala shaqayn jiray dhanka iyo maaliyadda, gaar ahaan ururinta canshuuraha iyo arrimo kala duwan oo kooxdu ay shakhsiyaadkan u qaban jireen isku soo dhiibay laamaha amniga, sida ay nala wadaageenna saraakiil ee ka mid ah dhanka iyo laamaha amniga ee Puntland. Dowladda Puntland ayaa dhankeeda xaqiijisay in xubnihii ugu badnaa isku soo dhiibeen wakhtiga kooban ee loo qabtay, sidoo kalena xubnahaasi ay dalbadeen cafiska muddada kooban ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u fidiyey. Xilli saacado kooban ay ka hareen muddada 7da beri ah ee cafiska dowladda Puntland ay u fidisay xubnahan iyo shabakadaha kale ee sida qarsoodiga ah uga tirsanaa kooxda argixisada ee Daacish ama mar la shaqeeyey, sida xogtu ay tilmaamayso, iyaga oo dalbaday cafis guud ku dhawaaqidii ee madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa dagaal dhowr jihaa waxay ku qaaday xubnaha ka tirsanaa kooxda argixisada ee Daacish, iyada oo howlgallo xooggan oo Puntland ay ka samaysay magaalooyin fara badan horey gacanta loogu dhigay shakhsiyaad kala duwan, halka qaarkood shakhsiyaadkan ay xogtooda bixiyeen sida hogaamiyaal ka tirsanaa kooxda argixisada ee Daacish sida Laahoor iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsanaa kooxda argixisada ee Daacish, sidoo kalena isku dhiibay ciidamada Puntland inta uu socday dagaalka culus ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Haddaba isu soo dhiibiddan shakhsiyaadkan faraha badan ee dalbanaya cafiska muddada kooban, sidoo kalena ka faa'iidaysanaya cafiskii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu fidiyey, ayaa durbaba cilaamaha amniga xilligan si weyn isaga diiwaan gelinaya, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in ee shakhsiyaadkan ay ku jiraan mas-uuliyiin kala duwan iyo shakhsiyaad ganacsato ah oo muddo la shaqeeyey, sidoo kalena ka tirsanaa kooxda argixisada ee Daacish. Dowladda Puntland oo arrintaasi dhankeeda ka hadashay ayaa sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay 4tii bishan. Dowladda Puntland waxay soo dhoweysay dadkii ugu badnaa ee la soo xidhiidhay ee isku soo dhiibaya laamaha amniga, sidoo kalena ka faa'iidaysanaya, ayaa lagu yidhi 7dii ceshe ee fursadda cafiska madaxweynuhu u fidiyey cid kasta oo la shaqaysay ee argixisada kooxda Daacish ee ka soo laabanaysa fikirkaasi. Waxaana sidoo kale aan bogaadinayna, ayaa lagu yidhi, xubnaha ee dadkaasi ee ku matala dowladda iyo waxgaradkooda oo u fududeeyey fursadahaasi iyo inay isku soo dhiibaan laamaha amniga ee dowladda ee Puntland, ayaa lagu yidhi. Dowladda Puntland oo sidoo kale ka hadlaysay wakhtiga kooban ee u haray xubnaha ku haray dhanka iyo kooxda argixisada ee Daacish ayaa sheegtay inay haystaan fursad ay weli u furan tahay wakhtiga uga harsan in ay isku soo dhiibaan laamaha amniga iyo sidoo kale howlgallada ciribtirka argixisada Daacish ee Hillaac ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Arrintan ayaa si gaar ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu uga gol leeyahay ciribtirka iyo la dagaalanka xubnaha kooxda argixisada ee Daacish, iyo sidoo kale sida xilligan ay fursadda kooban kaga faa'iidaysan karaan. Sidoo kale laamaha amniga ee dowladda Puntland oo howlgalladii ugu xoogganaa wada ayaa sidoo kale xabsiga u taxaabay xubno ee ka tirsanaa kooxda argixisada ee Daacish, qaarkoodna si weyn u aaminsanaa fikirka iyo aragtida kooxda argixisada ee Daacish. Xubnaha gacanta lagu dhigay waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsanaa kooxda, qaarkoodna lagu helay in ay la shaqaynayeenna kooxda argixisada ee Daacish, oo qaarkood lagu helay eedeymo culus oo gacanta lagu dhigay 4tii bishan. Shakhsiyaad laga soo qabtay dhanka iyo magaalada Garowe. Ciidamada booliiska ee Puntland ee gaar ahaan taliska qaybta gobolka Nugaal ayaa gacanta ku dhigay 3 eedeysane oo markaasi la sheegay inay ka tirsanaayeenna xubnaha kooxda argixisada ee Daacish, sidoo kalena horay ula shaqeeyey. Eedeysanayaashan saddexda ah ayaa lagu sheegay inay ku lug lahaayeenna mooraalgelinta taageerasiinta ee kooxaha argixisada ee Daacish, iyadoo laamaha amniga gaar ahaan booliiska Puntland ay xaqiijiyeen in eedeysanayaashu hadda ku jiraan gacanta ciidamada amniga, halkaasi oo lagu wado in baaritaano dheeraada lagu sameeyo sida xoguhu ay tilmaamayaan. Sidoo kale war-saxaafadeed maalinimadii shalay ahay ka soo baxay laamaha amniga ee Puntland Ayaa sidoo kale ee lagu caddeeyey in xubno horleh oo ka mida kooxda gacanta lagu dhigay tan iyo markii madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay wejiga saddexaad ee howlgallada ciribtirka ee Hillaac ee lagula dirirayo kooxda argagixisada ee Daacish. Laamaha amniga waxa ay soo xireen dad fara badan oo ku eedeysanaa ka mid ahaanshaha kooxda argagixisada ee Daacish, sidoo kalena qaarkood u qaabilsanaa shaqooyin kala duwan iyo xubno ee taageero buuxda iyo garab istaag u muujiyey kooxda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay laamaha amniga ee howlgallada ciidamada amniga ee Puntland. Arrintan ayaa imaanaysa xilli saacado kooban ay keliya ka hareen cafiska uu madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni u fidiyey xubnaha iyo shabakadaha ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Daacish ee inta badan xilligan isku dhiibay laamaha amniga ee Puntland, kuwaasi oo ka faa'iidaysanaya wakhtigii 7da beri ah ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u fidiyey xubnaha ee ka tirsanaa kooxda ama la shaqeeyey.